Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kala hadlay howlgallada ka soconayo qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo gargaar gaarsiisay dad ku dhaqan degmooyinka Baraawe iyo Marko oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo safaaradda dowladda dalka Talyaaniga u fadhisa Soomaaliya oo maanta xarigga ka jaray xarun cusub oo laga hirgeliyey isbitaalka Martiini oo loogu talagala caruurta. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta daafuray shirweynaha diinta ee maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo daafuray kulan wadatashi ah oo looga hadlayo qorshe hooleedka degmooyinka gobolka Banaadir. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.